Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afraad 18, waxaa noo suurto gashay in ciidanka booliiska uu soo qabto dhagarqabe ka tirsan ururka Daacish, horena uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab, oo lagu magacaabo Jaamac Xuseen Xasan. Jaamac Xuseen Xasan waa ninkan weeye, istaag. Jaamac Xuseen Xasan waa ninkan. Ninkani waa eedeysane ka tirsan ururka Daacish. Asaga ayaa noo faahfaahinaya, asaga ayaa maaragtay qiranaya, asaga ayaa ka hadlaya. Waxaa lagu soo qabtay asagoo samaynaya miinadan iyo maaragta arrimahan. Kaamaradii uu ku duubi jiray waa tan, alaabtii uu miinada ku samayn jirayna waa tan, sida uu u samayn jiray iyo meesha uu ka soo aasaasmay iyo meesha uu ka yimid iyo ciddii la shaqaynaysay iyo ciddii la shaqayn jirtay iyo wixii uu soo qabtay intaba asaga ayaa ka sheekaynaya. Ciidanka booliisku waxay ku soo qabteen dadaal dheer, howlgal aada u adag oo aada u ballaaran ayay maaragta u galeen. Sourcekooda ayaa in badan ka shaqaynayay in maaragta la helo oo gacanta lagu dhigo. Dadaal badan oo ka yimid taliyaha ciidanka booliiska, taliya Bashiir, ayaa lagu soo qabtay. Sourcekiisa goonida ah oo taliyaha ayaa maaragtay sirtaa keenay, asaga ayaana maaragtay operationka amray.
Magaceeda Jaamac Xuseen Xasane. Marka hore waxaan ka tirsanaa jiray ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab adiga ilaa muddo ilaa 2 sano iyo bar ama 3 sano yaa macnaha ka mid ahay. Marka adiga mar kadib khilaafa nimanka iyaga dhexdooda waxaa kala galay khilaafo fara badan soo kala galay. Si adiga macnaha muddo waxay kula qaybsameen dhowr meed ay kula qaybsameen. Ada marka aniga waxaan ka mid ahay taliska, waxaan u joogi jiray taliska Beerxaane aan u joogi jiray. Marka ma askarin midna uma soo marin. Nin kale yar saaxiib aan ahay marka hore igu soo tashkiiliyey taliska aan joogi jiray. Marka intaa taliska aan joogo, inta iyaga aan la joogo, wax hadda howlgale hal howlgal baan ka xasuustaa oo macnaha Afmadow iyo Qooqaan laba dhexdooda mar oo ciidamo Kenyaati oo meelahaas ka imaanayeen ayaan xasuustaa. Marka midda kale, marka ilaa uma danaatay ilaa muddo ka soo wareegatay, intii muddo hadda intaas aan la jiro, intaas howlgal oo inta Al-Shabaab aan la qabtay intaasaa ka jirta. Taliskaan uu joogi jiray. Bacdul kadib waan ka soo tegey. Mar kadib yar saaxiibkeeye ayaga horta dhexdooda khilaaf ku imaaday oo macnaha waxay dhaheen ururkan aan raacayna iyo ma raacayna waa raacayna iyo macnaha waxaan nahay Alqaacida ama waxaan noqonaynaa ama Daacish noqonaynaa. Marka ayagaa dhowr qab firq u kala qaybsamay. Qaar waxay ahaayeen Kenya ayaa looga dhawaaqay, midna Jubbooyinka looga dhawaaqay, midna waxay ahayd buuraha Golis. Marka midii oo Kenya iyo macnaha iyo Jubbooyinka ayagaa u xoog badnaayeen, way soo afjareen. Calaa kulli xaal dad badan baa hadda loo laayay, dad badan xabsi bay ugu jiraan. Marka waa la soo afjaray. Marka midda waxaa fakatay marka midii buuraha Goolis, Cabdiqaadir Muumin odayga ku ayaa fakatay. Marka aniga aqoon uma leheenin macnaha ururkan markii hore, laakiin waxaa ugu qasbay yar saaxiibkay ay ugu tashkiilay oo meesha joogay, haddana geeriyooday oo mar hore hadda iska hadda aan nooleynin. Marka adiga muddo sideen yarkaa ugu soo tashkiilay. Marka waan soo baxay, wuxuu yidhi Xamar imaa dha Xamar trisboora gaari laiga soo diray. Marka waxaan ka soo raacay Saako, waan ka soo raacay.